Guddida la dagaalanka iyo xakamaynta xanuunka safmarka ee COVID-19 iyo guddida heer qaran ee abaaraha ee Somaliland ayaa kulan la qaatay ganacsatada kala duwan ee dalka. Kulankan oo ka dhacay madaxtooyada Somaliland ayaa dhinacyadu waxay kaga wada hadleen sidii deg deg wax looga qaban lahaa abaaro baahsan oo ka jira qaybo ka mida dalka iyo sidii loo xakamayn lahaa xanuunka safmarka ee COVID-19. Xubno kala duwan oo isugu jiray wasiiro, ganacsato iyo sidoo kale labada guddi oo goobta ka hadlay waxay ku dheeraadeen sida deg dega ee loogu baahan yahay in loo xakameeyo xanuunka COVID-19 iyo sidoo kale sidii wax looga qaban lahaa abaaraha baahsan ee soo food saaray qaybo ka mida dalka.
Waxaa loo qaatay tallaalka si aan looga qaadan wadamada jaarkeenna oo dhan. Marka xaqiiqada la eego, dadkeennu waxa ay u qaateen tallaalka si la yaab leh, iyadoo oo tallaalkaa 65,000-ka ilaa 55,000 imika ay baxeen oo ay dadku qaateen.
Meelo badan bay runtii abaartaasi saamaysay oo uu ka mid yahay gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, gobolka Sool, Maroodi Jeex iyo qaybo ka mida imika Saaxil oo hadda iyaguna kusoo biiray. Marka runtii saameyn fara badan bay dadka ku yeesheen.
Qayladhaanta iminka maalin walba noo soo dhacaysaa waxa weeye: ceel hebel bamkii baa ka xumaaday, ceel hebel mashiinkii baa ka xumaaday, ceel hebel wuu dumay, wuxuu u baahan yahay in muxuu ahaa dib loo qodo. Ilaa hadda intay abaartaasi nahaysay 31 ceel ayaa cilladaha kala duwan ku dhaceen.
Booyadahaas runtii 2018-kii ayaa la igu soo wareejiyey oo amarka madaxweynaha aan kaga la wareegay guddidii aan ka midka ahayn. Taasuna runtii ilaa maanta gacantaasay ku jirtay, waxaanay runtii waxweyn ka tartay. Abaartii may jirin, waxaa jiray duufaantii Sagar ayay aada iyo aada uga shaqeeyeen dhulkii ceelashu ka dumeen intii muddadii aan abaartan culus jirin. 2019-kiina in yaro kooban bay ahayd, abaar xooggan may jirin.
Waxaan ku talin lahaa in guddiyadii la sameeyo oo ganacsatada maaragtay awalba way bixin jireen markay baahidan oo kale taallo, maantana waa u diyaar inay bixiyaan wixii ay awoodaan.
Dee wixii adduunka afartiisa gees aanu iskaga keennay, ciddaanu ugu talagalnay inay naga iibsato oo aanu ka faa'iidnaa waa cidda awooddooda wax iibsa ay baaba'dee loo baahaynayo. Marka wixii aan ugu talagalay waa haynaa, ana waa nagu fadhiyaano, dee dhib bay nagu tahay oo muxuu ahaa dakhliga iyagii iyo wax soo xaraynta iyo iibsi dee awood dadkan ninkan dee loo baahaynaya ku xidhay. Marka wixii ka dhacay annana waa naga dhacay, sidaana waa garanaynaa.
Marka waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in haddaynu sidii isugu duubnaano aynu intii iyo in ka badanba qaban doono, waayo dhibka ummadda gaadhaa waa dhib dhammaanteen taabanaya.
Xukuumaddu waajibkeedii way sheegtay, wixii ay warhaysayna way noo sheegtay, waanay ku mahadsan yihiin wixii hawlaha ay soo qabteen, waajibkooday ahayd iyana way ka soo baxeen. Marka aniga waxay la tahay de annagu diyaar baanu idiin nahay, bal sidii aynu isula heli lahayn hawshaas unan gudagal.
Intiina ka soo qayb gashay maanta hore ka soo qayb gasheen iyo hadaladii wanaagsanaa ee rajada la gelinayay imkaba aad tidhaahdeen diyaar baanu nahay ee aan arrinkaa ka wada shaqayno, dee meel looga noqdaa ma jirto. Baaraka Allahu fiikum.
1 milyan bay xukuumadda diyaarisay, idinkana waxaa laga rabaa inaad dee 2 milyan aad soo maaragtay dee ganacsida isku noqoto oo ay soo diyaariso. Ballanqaadkiina wanaagsanna waan taageersannahay. Arrinta kale, abaarta sidaa la sheegay, waxay labada waan ku xigsiinaynayo haddii Ilaahay baan ka baryaynaa saaimka aan sheegayno inuu Ilaahay roobka inoo shubo.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.